Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Dr. Fawziya Abikar Nuur, oo ka hadlaysay toddobaadka naasnuujinta, ayaa waxa ay tilmaantay in Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya sanadkan ay qorsheynayso in cuntooyinka la keeno dalka Soomaaliya baaritaano lagu sameyn doono.
Wasaaradda waxay golaha wasiirada u gudbisay sharci la yiraahdo sharciga mihnadlayaasha caafimaadka. Sharcigaas waxaan rajaynayaa Khamiista ee soo socota in uu golaha baarlamaanka ansixiyo. Marka uu ansixiyona kadib loo gudbiyo baarlamaanka. Sharcigaas wuxuu xakameyn doonaa, uu siin doonaa ruqsad shaqaalaha caafimaadka heer walba uu yahay, goobaha caafimaadka iyo daawooyinka soo gala waddanka tayadooda. Marka sharcigaas markuu la ansixiyo, waxaan awood u yeelanaynaa inaan ogaano, aan xakamayno, aan diidno ama siino ruqsad qof allaala qofkii ama ku habboon ama aan ku habbooneyn. Marka waa muhiim sharciga inuu dhaqan galo. Dhaqangalkiisana waxaan diyaarinaynaa haddii Alla idmo marka la ansixiyo. Waa noo diyaar, laakiin waxaan sugaynaa sharciga in la ansixiyo.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Dr. Fawziya Abikar Nuur, ayaa tilmaantay in diiwaangelin lagu sameyn doono dhakhaatiirta ajanabiga ah ee ka howlgala cisbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Sharcigaas waxaan qiyaasaynaa haddii uu dhaqan maro, mashaakilo badan oo ka imaanaya takhaatiirta. Ma aha keliya ajnabi, waxaa laga yaabaa takhaatiir qof aan takhtar ahayn oo Soomaaliya naftirkeeda inuu furto ee golo caafimaad, uu iska sameeyo qalliin. Waxaa laga yaabaa ku ajnabi inuu yimaado waddanka kasoo dego, qalliimo isbitaallo ku sameeyo, asagoo aanan sugin qofkii qalliinkii kadib suu noqday inuu diyaaradda iska raaco. Waa dhacda cases, waa wax aad iyo aad u foolxun, dembi weyn ah. Marka waxaan ku dadaalaynaa sharcigaas sidii uu dhaqangeli lahaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Alle.
Hadalkan ayaa imanaya xilli boqolaal dhakhaatiir ajanabi ah ay ka howlgalaan goobaha caafimaad ee gaarka loo maamulo ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana laga dhowr sugayaa dhaqangalka hadalkan ka soo yeeray wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, taa oo haddii uu dhaqan galo fursad u noqon karta arday fara badan oo kasoo qalinjibisay kulliyadaha caafimaadka ee dalka. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.